Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa habeen Talaado, taariikhdu waxay ku asteysan tahay 24-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanada 2021. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah xiisada Beledweyne, Farmaajo iyo Rooble oo tallaabo qaaday iyo Dabageed oo xayiraad la saaray. Xogihii ugu dambeeyay muuqaalkan ayaan idinku qaadaa dhigi doonaa. Shuruud lagu xiray qabashada xulista kuraasta Somaliland. Haddaba waxa ay tahay shuruuddaasi cidda ku xirtay ayaan idin faahfaahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Camaara iyo cidda gacanta ku haysa waa daawan doontaan. UN-ka oo aqbalay codsi Suudaan ka gudbisay askarta Itoobiya, waa maxay codsigaas? Sidoo kale waxaad daawan doontaan Taalibaan oo heshay diyaaradaha dagaalka Afghanistan, maxay ku sameyn karaan haddaba? Malaayiin jeer ayaan idinkaga mahadcelinaynaa asxaabteena nagu xiran. Fadlan aragtidaada wax dhisaysa iyo fikirkaaga saliimka ee qaybta hoose noogu reeb. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Ilawareedi lagu kalsoon yahay ayaa xulashada wararka u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay bilaabeen dadaalo lagu xalinayo xiisada ka tagan maamulka Hirshabelle. Nabadoon Cilmi Guura Hagar ayaa warbaahinta u sheegay in ugaaska beesha ku xoogan Beledweyne ay la soo xiriireen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo kala hadlay xaaladii cakirneed ee magaalada Beledweyne. Ugaasku waxauu noo sheegay in Farmaajo iyo Rooble la soo hadleen kana dalbaday in xaaladda la qaboojiyo lana xalin doono tabashooyinka jira, ayuu yiri nabadoonka. Dhinaca kale, nabadoon Cilmi Guura Hagar oo ka mid ah odayaasha ugu caansan gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xayiraadii ay ciidamada militariga saareen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle laga qaaday. Albaabka ayaa lagu xiray, waxaana saarnaa bandow aysan qof kasoo bixi karin madaxtooyada, qofna ku geli karin, laakiin hadda waan ka qaadnay, ayuu yidhi nabadoon Cilmi Guura Hagar oo la hadlay warbaahinta gudaha Muqdisho. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay in magaalada ay ka saaraan ciidamadii Jenaraal Xuud, halka kuwii militariga dib loogu celiyey saldhigyadii ay kasoo baxeen ee gobolka Hiiraan. Xiisada cusub ee Beledweyne ayaa ka dhalatay isku day magaalada diyaarad ciidan lagu geen lahaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kaasi oo fashilmay markii ay habeen hore magaalada qabsadeen ciidamada la magac baxay Badbaado Hiiraan. Shuruud ayaa lagu xiray qabashada xulista kuraasta Somaliland. Doorashada kuraasta Somaliland ee labada aqal ma qabsoomi karto ilaa xal loo helo kala qaybsanaanta guddiga maamulaya, sida uu maanta ka dhawaajiyey Cabdixaashi Cabdulaahi. Afhayeenka aqalka sare ee baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya ayaa fariintan ku sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray golaha siyaasiyiinta reer waqooyiga ee fadhigoodu yahay caasimadda Muqdisho. War-saxaafadeedkaas ayaa lagu xusay inay soo dhaweynayaan in habraacii golaha wadatashiga qaranku ka soo saaray doorashada uu waafaqsan yahay hanaankii codeynta ee qabsoontay sanadkii 2016-kii, balse waxay hoosta ka xariiqeen inay kasoo horjeedaan qaabka xulista ergada, asteynta kuraasta iyo maamulka doorashada, oo ay caddeeyeen inay u baahan tahay heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Ugu dambeyntii, siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland waxay u taagan yihiin midnimada dalka iyo xoojinta wadajirka Soomaaliya, ayna xaq u leeyihiin inay ka tashadaan aayahooda oo ay qabsadaan doorasho madax bannaan, hufan, xor iyo xalaal ah, ayaa lagu soo xiray bayaanka. Maadaama Somaliland tan iyo 1991-kii sheegato madax bannaani, wakiilada ku matala labada gole ee federaalka Soomaaliya ayaa lagu xulaa Muqdisho, waana mid ka mid ah sababaha daahiyey codeynta heer qaran. Laba garab ayaa isku haya kuraasta gobolada waqooyi, Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Labadaasi shaqsi waxay la kala safan yihiin dowladda iyo mucaaradka, xal dhowna ma muuqdo. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ka dhacay deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, kaas oo u dhexeeyey ciidamada dowladda kuwa Galmudug oo isku dhinac ah.
Iyo Al-Shabaab. Ilaa dadka deegaanka ayaa sheegay in weerarka kadib ay Al-Shabaab u suura gashay inay muddo kooban la wareegto gacan ku haynta deegaankaasi oo ah mid istaraatiiji ah. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa shaacisay inay qabsatay 14 gaari oo 12 ka mid ay yihiin tikniko, halka labada kale ay yihiin BG xamuul ah iyo booyad, siday hadalka u dhigtay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda guulo ka sheegatay dagaalkan, waxaana saraakiil ka tirsan militariga ay shaaciyeen in khasaare ay gaarsiiyeen raggii weerarka soo qaaday. Wararkii ugu dambeeyey ayaa haatan ku waramaya in ciidamada huwanta oo qaaday dagaal rogaal celis ay dib ula wareegeen deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, kadib dib loo riixay dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka ku galay deegaankaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in howlgal ay barbar socotay duqeyn ay diyaaradaha dagaalka Mareykanka ka fuliyeen koonfurta gobolka Mudug. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, kaas oo soo kala gaaray labada dhinac, walow tiro aan la shaacin inta uu gaarsiisan yahay. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Camaara ayaa xudun u noqotay howlgallada ka socda gobolka Mudug, kuwaasi oo deegaano cusub looga qabsaday dagaalyahanada Al-Shabaab. UN-ka ayaa aqbalay codsi Suudaan ka gudbisay askarta Itoobiya. Qaramada Midoobey ayaa ku bedeli doonta askarta Itoobiya ee la geeyey aagga Abyei ciidamo ka socda dalal kale oo ku biiraya howlgallada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey, siday dowladda Suudaan ku dhawaaqday Isniintii. Khartuum ayaa ka codsatay Qaramada Midoobey bishii Abriil ee lasoo dhaafay inay ciidamada Itoobiya kala baxdo magaalada ku taal xadka, iyada oo ku sababaysay in Addis uusan ahayn waddan dhexdhexaad ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan, Maryam Al Sadiiq, ayaa kulan aan caadi ahayn la yeelatay ergada gaarka ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan Geeska Afrika, iyadoo ay kala qayb galeen madaxa nabad ilaalinta Qaramada Midoobay iyo madaxa waaxda taageerada howlgalka Qaramada Midoobay. War-saxaafadeed la sii daayay kulanka kadib ayaa wasaaradda arrimaha dibaddu ku shaacisay in kulanka looga hadlay xaaladda aagga Abyei iyo ciidanka ammaanka kumeel gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Abyei. Waxaa la isku raacay in qaybta Itoobiya laga saaro UNISFA 3da bilood ee soo socota. Codsiga Suudaan ayaa lagu daray qoraalka oo saxaafadda maxalliga ah iyo kuwa caalamka lala wadaagay. Almahdi ayaa soo dhaweeyey jawaabta wanaagsan ee Qaramada Midoobay iyo fahamka codsiga Suudaan ee ah in la bedelo ciidamada Itoobiya. Waxay kaloo ballanqaaday inay bixin doonto dhammaan tasiilaadkii loo baahnaa si ay si habsami leh ugu baxaan ciidamada Itoobiya gobolka xuduudda dhaca. Maalmo ka hor madax bannaanida Koonfurta Suudaan, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ogolaaday in ciidamo nabad ilaalin ah loo diro aagga Abyei ee lagu muransan yahay 27-kii Juun 2011-kii. Hadda waxaa jira in ka badan 3500 oo askar Itoobiyaan ah oo la geeyay aagga. Waqtigii madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Cumar al-Bashiir, oo ay saaxiibo dhow ahaayeen ra-iisul wasaarihii geeriyooday ee Itoobiya Meles Zenawi, ayaa codsaday in xuskan ay si gaar ah u sameeyaan askarta Itoobiya. Markii hore howlgalka waxaa loo geeyey in uu sugo amniga oo uu badbaadiyo dadka rayidka ah kadib weeraradii dhiigga ku daatay ee ka dhacay aagga xasaasiyadda badan. Bishii Diseembar 14-keeda 2012-kii, Golaha Ammaanka ayaa ballaariyay waajibaadka UNISFA si loogu daro kormeerka dhammaan xadka u dhexeeya waqooyiga iyo koonfurta Suudaan oo lagu tiriyo meelaha ugu jilicsan dhanka colaadda gobolka Geeska Afrika. Taalibaan ayaa heshay diyaaradaha dagaalka Afghanistan. Taalibaan ayaa helay gawaari gaashaaman iyo kuwa xamuulka iyo boqolaal ciidamo ah, balse waxa ugu qaalisan ee ay helaan waa diyaaradaha dagaalka. Ma jirto warbixin ku saabsan inta diyaaradood ay Taalibaan heshay. Ugu horeyn, waa macquul in ciidamada Afghanistan ay burburiyeen qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka. Marka xigta, waxaa la ogyahay in diyaaradaha qaar la geeyay dalalka dariska ah. Hadda su-aasha ugu weyn waxay tahay in Taalibaan ay heli doonto shaqaale ugu howlgala waaxda ciidamada cirka, qalab dheeri ah iyo tan ugu muhiimsan oo ah shaqaale duulimaadka ah oo hawada u kaxayn kara. Qabsasho ciidamada cirka Afghanistan dhammaantood ma aha kuwa xirfad leh. Bilowgii sanadkan, waaxda ciidamada cirka waxay haysteen 50 diyaaradaha dagaalka ah, 17 diyaaradaha dagaalka oo fudud A-25 iyo 10 nooca AC-208 Combat Caravan iyo 21 diyaaradaha xamuulka ah nooca C-208 Cessna Caravan iyo laba C-130 Hercules ah. Waxaa intaasi dheer, waxaa jiray ilaa 86 helikobtaro dheeraad ah, 12 helikobtarada Ruushka lagu sameeyey ee Mi-17. Waxaa intaa dheer, tiro ka mid ah diyaaradaha waxay qayb ka ahaayeen waaxda cirka ee gaarka ah, balse wax xog dheeraad ah lagama hayo diyaaradahaas. Waaxda cirka Afghanistan ee haatan waxay qalabka siisay Mareykanka, waxaana ugu jira helikobtarada Ruushka. Sawiradii ugu horreeyay ee helikobtarada militariga Afghanistan ayaa baraha internetka ka soo muuqday toddobaad ka hor, wax yar kadib markii Taalibaan ay la wareegeen gacan ku haynta saldhigyada cirka ee Kunduz, Kandahar iyo Herat. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Daawashadeena wacan, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.